Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif, London jooga. Waxaa isku soo dubareeday Ustaad Muxyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku waa waraysi aan la leenahay Danjire Maxamed Cali Nuur America, oo muddo badan ahaa safiirka noo fadhiya Kenya, ahna aqoon-yahan laga yaqaan geyiga Soomaaliya. Waraysigaad ku maqli doontaan safarkiisii caanka ahaa ee uu magac daray Safarka Nabadda, oo uu ku maray magaalooyin badan oo ku yaal Soomaaliya. Sidoo kale safaaraddii Kenya ee Soomaalida ee la dhacay dadkii wax ka soo ceshay buu ahaa, waad maqli doontaan. Sidoo kale arrimaha tahriibka iyo isagoo la hadlay dhalinyaro joogta Maalta iyo meelo kale. Soo dhowo, Danjire.
Aad baa umahadsantahay, Garhaye. Waa idinkaga mahad celinaya caawa barnaamijka uga casuubteen.
Aad baa u mahadsan tahay, Gaarhaye. Waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid go'aanihana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gabagabada hadalku goorya ayaan waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aanu kuu garownay Gaar Hayow, geyiga ilaali. Sidaan idinka ballan qaadnay, waxaan idiin keennaa labeentii Soomaalida, ha ahaadeen culummadii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii kale, danjirayaashii, mas-uuliyiintii hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, hal abuuro, hooballo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, rag iyo dumarba. Saan u wadaaga barnaamijka isgaarsiiya shargareeya. Caawa waxaa noo fadhiya nin culus oo ka mid ah siyaasigaas oo isuna soo sharaxay madaxteynimo, haddana isu diyaarinaya America. Saad la socotid, Soomaaliya inkastoo horta dib heshiintiiba tallaabo lama qaadin, laakiin saad la socotid dowladdii hore iyo kuwan waxay ku xiran yihiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo difaac ahaan beesha caalamka oo ciidamadooda iyo wax kasta ha ahaateen dhaqaalihii. Sidaa darteed caqligu wuxuu keenayaa marka dowladda Soomaaliyeed kuwa horey kuwanba inay sameeyeen arrimo dibadeed iyo iskaashi caalamiya oo sophisticated ah. Marka maadaama aad joogtay safaaradaha ugu muhiimsan, safaaradaha Soomaaliya, maadaama hay-adihii UN-ka iyo kuwo badan oo caalamiya ay fadhiyaan Nairobi, marka bal sawir guud ka bixi in Soomaalidu marka arrimahaas la rabay inay si fiican ula qabsadaan ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga la xiriira meesha u marayso.
Waa mahadsan tahay. Mar kale aad baan kaaga mahad celinayaa caawa inaad ugu casuuntid TV-ga, Gaarhaye. Waa runtaa weeye, dowladda Soomaaliya waxa weeye wadamo badan baa daneeya, wadamo badan baa gacan siiya, wadamo badan ayaa mataqaana na kaalmeeya, na kaalmeyn jiray. Laakiin marka hore aniga waxaan qabaa inaan anaga dhexdeena marka hore ka heshiino ayaa muhiim ah. Kaalmada markasta ma soconayso. Hadda kaalmooyinka la siin jiray sidii hore maaha, mataqaanaa si u badnaayeen maaha. Laakiin waxaa la rabay oo muhiim bay tahay, maadaama laga baxay dowladdii kumeel gaarka ahayd, maadaama hadda aan u soconno, rabno insha Allah tacaala, rajaynayno 2020-ka inaan hal qof iyo hal cod aan mataqaana doorashooyin ku dhacaan, in xisbiyo loo wareego. Waxa ay muhiim tahay aan qabaa weli laga gaaraa in gudaha aan ka heshiino, maamul goboleedyada jiro, maamul goboleedyada in la wada shaqeeyo si dadka ay kusoo dhawaadaan ayaa la rabay. Dabcan kaalmadahan ee la siiyaan iyo macaawinooyinka la siiyaan wadamada saaxiibada aan nahay, Qaramada Midoobay, waan soo dhaweynaynaa, laakiin ma aha wax mataqaana oo mar kasta nala siin karo.
Waa tahay, marka waa runtaaye, laakiin markii la eego military ahaan iyo dhaqaale ahaan oo hadda waa arkaysa Brussels in la fadhiyey, marka ma isu diyaareen Soomaaliya inay intaa arrimaha kaga faa'iidaystaan haddii aan gabnay arrimihii gudaha, inay xiriiro qurux badan cid walba la samaystaan oo Maraykan iyo Yurub iyo Afrikaba? Arrintaas Soomaalidu ma ka soo dhalaashay?
Wallahi dee ani waxaan masalaha weli inaanan laga soo dhalaalin, sababtoo ah marka hore adiga waa inaad gurigaaga nadiifisaa wey. Gurigaaga waxaa ku nadiifin kartaa waa in la sameeyaa ciidan Soomaaliyeed. Ciidan hadda waxaa maqlayay in laga keeni doono gobollada, laga keeni doono 3000 maamul gobollada laga keeni doono. Waxaa la rabaa ciidankaas inta la keeno ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed, la tababaro, la mataqaan la tayeeyo, mushaarkooda meel la saaro, kadibna ninka kuwa laga keena Puntland la geyn karo Koonfur Galbeed, kuwa laga keeno Jubbaland la geyn karo Koonfur Galbeed, kuwa laga keeno Koonfur Galbeed la geyn karo maxaa Hirshabeelle, kuwa laga keeno Galmudug la geyn karo Jubbaland, si ay u noqdaan Soomaali. Laakiin haddii ciidankii aan weli lahayn oo aan la tayeyin. Ciidanka AMISOMna ma joogi karaan. Maalin kasta waxaan maqlaynaa baarlamaanka Kenya, baarlamaanka Uganda ay leeyihiin wiilasheena iyo gabdhaheena ha soo laabtaan. Ayaamaha dambena waxaa arkaynay ciidanka AMISOM xataa inay ku ekaadeen ilaalinta mataqaanaa meelaha muhiimka ah, Villa Soomaaliya, airportka, furdada. Dabcan waa ciidan noo soo gurmaday, gacanna siiyey, noo dhintay mataqaanaa, inkastoo marka la dagaalamayo kuweena ay u horeeyaan, laakiin qofku caawino in loo mahad celi ayay mudan yihiin. Ayagana ma joogi karaa mar kasto. Marka waa in anaga isku tashanaa oo ciidankeena marka hore aan samaysanaa wey, markaas ayaa waddanka xoreyn karta.
Waa tahay. Sidaa la socoto, madaxweynaha iyo tiimkiisii waxaa lagu doortay waddaniyad iyo inay soo celinayaan hay-adaha UN-ka iyo kuwa caalamiga ah ee Nairobi fadhiya. Maadaama Nairobi aad ka warqabto oo mar walba aad tagtid, awalna intaasoo sano aad ka ahayd safiir, hay-adihii hadda UN-ka iyo ma yimaadeen iyo ururadii caalamiga ahaa Xamar, mise weli meeshii bay joogaan?
Wallahi badankooda way yimaadeen, way ka shaqeeyaan oo waxay degan yihiin Xalane, airportka ayay degan yihiin. Safaaradihii xataa way yimaadeen, inkastoo markaas aan arkayno ay leeyihiin amniga ma fiicno oo aad maqlaysid warning iyo mataqaanaa markaas ay leeyihiin amnigu waa sii xumaanaya. Laakiin waxaan aaminsanahay, inkastoo safaaraddii aan ka tegay 4 sano ka hor, laakiin inay soo laabteen ayaan qaba.
Waa tahay. Hadda waataan ka hadlaynay arrimaha dibadda. Waxaa safaaraddii sidii Jamaal uga tegay hal sano iyo 2 sano ku dhowaad cid looma dirin. Marka safaaraddaas Kenya ee muhiimaddaas Soomaalida u leh, weliba la dhihi karo xataa tan Maraykanka iyadaaba ka muhiimsan markii si loo eego, maxaa safiir la'aan dhigay ilaa saacaddan? Maxaa ku yani ku fasiri kartaa?
Wallahi dee hadda waxaa waata Kenya keliya maaha. Warka ahay waxa weeye safaarado gaara ilaa tobaneeyo ayaa weli maran oo ay joogaan safiiro kumeel gaar ah. Runtaa weeye, Kenya wadamo waxa weeye mataqaana waxay ka mid tahay waddamada oo aan aadka isugu dhownahay, u baahnaa in safiir loo magacaabo. Dabcan waxaa degan Soomaali fara badan, ha ahaadaan qaxooti, arday, ganacsato. Saa sheegtay, qaarkood diblomaasiyiinta oo Soomaalida u qaabilsan waxay si kumeel gaar ah ay u joogaan ama u aadaan markasta Kenya. Marka Kenya ciidan baa ka jooga iyadana AMISOM ka mid ah. Waa muhiim in safaarad ama safiir aan leenahay oo meesha jooga. Marka dowladda waa waxaan dhihi karaa way gaabisay arrintaas.
Sidii ilaa laga soo bilaabo shirkii Embagati 2004-tii, maraad ahayd safaar ay la shaqaynaysay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maraad ahayd kusime safaaradeed, aduu 2017-kii baad noqotay safiir ilaa 15-kii, muddo aad u dheer weeye. Safaaradda Soomaalida markaasaa muhiim ku ahayd, maxaad ka qabatay marka adiga waxqabadkaagii iyo bal nooga sheekay howlihii cuslaaya ka qabatay meesha.
Walaa runtaa weeye. Horta saa sheegtay, aniga 2007-dii ayaan safiir buuxa noqday oo Ilaahay ha u naxariistee soo magacaabay madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ilaa iyo 2015-kii ayaan safiir ahaa. Waxyaabaha aan qabtay dabcan aniga keliya ma qaban, waa inaan xusaan jeclahay. Diblomaasiyiintii la shaqeynayay, shaqaalihii la joogay ayaa gacan uu siiyey, keligay ma qaban. Waxyaabihii aan qabanay waxaa ugu muhiimsanayd, saa sheegtay, Soomaali fara badan ayaa ku nool Kenya. Xilligaasna UN, Qaramada Midoobay iyo safaaradaha kulligood waxay xafiisyada ku lahaayeen Nairobi. Dabcan marka waxaa u ahayn isku xirka, xafiis isku xiraya dowladda iyo hay-adahaas diblomaasiyiinta ah. Waxaan kaloo aan bilownay inaan gacan siino ganacsatada ku nool Kenya, oo waxaan ahayn safaaradda u horeysay oo bixisa baasaboorka cusub, e-passport. Waagii hore Soomaalida waxay ku safri jireen baasabooro mataqaana macmal ah oo aan mataqaana la aqoonsaneen. Dadkii ayaan u sahlnay. Qaxootiga ku noolaa xerada qaxootiga ugu weyn adduunka, Dadaab iyo Kakuma, ayaan gacan siin jirnay, ka warqabnay. Dadkii hami baa galay, waxay yeesheen safaarad. Waa la dhibi jiray, waa la xiri jiray waagii hore. Annaga markaan nimid meesha waxaan niri sida kuwa kale oo ajnabiga ah ay u leeyihiin safaarad, idinkana waa leedihiin. Number baan sameynay oo 24 ah lasoo wici karay qofkii la xiro oo dhihi karo, wuxuu leeyahay keliya haleewaca safiirkayga ama safaaradeyda. Waa u tegi jirnay. Dabcan ma dhihi karo 100% waan xalinay, laakiin waxaan aaminsannahay in 90% aan dadkii gacan siinay, dadkiina ay hami yeesheen, ay mataqaanaa xataa tusnay In qofka Soomaaliga ah ee jooga Kenya uu xaq u leeyahay sharci inuu helo. Haddaan dabcan aan example keeno, qofka qaxootiga xaq buu leeyahay inuu qaxooti noqdo waagaas. Arday qofka ah waxaa la siin jiray student visa. Qofka ganacsatada ah lacag gelin lahaa waddanka xaq buu leeyahay inuu helo. Marka waa u sahlnay, dadkii badankooda sharci bay qaateen. Iyo arrinta kale oo ugu muhiimsan waxa weeye, mataqaanaa, oo aan ugu mahad celinayo jaaliyadda iyo diblomaasiyadda ila shaqeynayay iyo weriyaasha joogay Kenya markaas oo maalin kasta nala tegi jiray maxkamadda markaan soo celinayna gurigii safaaradda sidii qaladka loo iibsaday 94-tii, u guulaysanay December 2010-kii inaan soo celino. Waxaan dhihi karaa waa guulaha ugu weyn aan soo hoynay annaga iyo Soomaaliba mataqaan usoo hoytay.
Intaana ka bixin marka safaaraddan, intaana ka bixin arrinta Soomaaliya, arrimihii hawada lagu soo celinayey wax ma ka ogeed adugu?
Ha, dabcan ha. Aniga xilligaas dowladdii kumaalgaalkeed ayaa la bilaabay in mataqaanaa aan u doodno in la soo celiyo. Dabcan waagaas kumaalgaar baa la ahaa. Waagii waxayd in loo guurayey waa ogeed, kumaalgaar ahaan loo deganaa Jowhar, kadib Baydhabo, kadib Xamar la yimid. Dowladdii ku xigtay oo mataqaanaa Sheekh Shariif madaxweynihii markuu yimid waa la sii waday. Tii Xasan Sheekh markuu yimid waa la sii waday. Waxay ahayd soo socotay, wax hadda bilaawda ma aha, waa wax mataqaanaa muddo soo socday, waana guul usoo hoytay ummadda Soomaalida oo dhan.
Waa tahay. Weli waxaynu ku jirnaa arrimihii arrimaha dibadda. Inkastoo siyaasi tahay, saan dadka u xasuusino, waddankan Ingiriiska hadda aan joogo waa jasiirad, bad baa ku wareegsan. Waxay sameeyeen, waxay ku fiicnaayeen maraakib samaynta iyo ciidamada badda. Waa taasi adduunka waa tii ku qabsadeen. Hadda waataan kulaha Soomaaliya, yani gudihii lama heshiin. Marka waxay ku xiran yihiin wax walba xiriirka iyo iskaashiga caalamiga iyo arrimaha dibadda. Laakiin waxaad moodaa arrimahaas muhiimaddaas le kamay faa'iidaysan. Oo hadda waxaan ku bilaabaynaa bal arrintii Imaaraat ku bilow. Marka waad garan kartaa, diblomaasi aad tahay, muhiimadda Sacuudiga iyo Khaliijka iyo ama islaamnimo ha ahaato ama istiraatiijiyad ha ahaato ama ganacsi dhaqaale ha ahaato. Marka dowladdii markii iyadoo curdan ah, maxayba haddiiba madaxa ula gashay marka waddamadaasaa muhiimka u ah? Maxaa la isugu dhacay?
Wallahi arrintaas waxaa weeye arrin mataqaan dadka ay la wada yaabeen. Dabcan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo dowladdiisaba xaq bay u leeyihiin inay go'aan qaataan, laakiin go'aanka waxaa la rabay in go'aan u noqdo la tashi la wada sameeyo. Mataqaanaa matalan waxaan leenahay maamul goboleedaan leenahay, inkastoo hal madaxweyne uu waddanka ka jiro, laakiin still dib u heshiisiin dhaba lama sameynin, dadkii layskuma keenin, waddanka lama wada xoreynin. Taa macnaheedu waxa weeye in la tashado wax ka fiican ma laha. Waxay ahayd in uu la geliyo la tashi la geliyo, lala tashado maamul goboleedada, kadib go'aan la gaaro ayay ahayd. Dabcan Qatarna waa waddan mataqaana muslim weeye, waddan mataqaana islaam weeye. Dowladdana waddankana gacan weyn siiyaan, kuwaana kadalik waaye. Laakiin waa in la waxa weye la sameeyaa, maxaa la balance la fiiriyaa weye, xaggee noo fiican, xaggee mataqaanaa uu noo wanaagsan. Sacuudiga Soomaali badan baa degan, Imaaraadka way degan yihiin, ganacsigana badankood xaggaas ku yimaadaa. Marka waxaa moodaa xogaa yar in balansiga uu lumay. Hadda waxaan maqlayay in hadal uu bilaaban doono. Waxaan rajeynayaa in dib go'aankaas mataqaanaa loogu laabto, insha Allah.
Waxaad ahayd ilaa Embagati, Nairobi, waatan hadda sheegnay muhiimad bay u leh Soomaaliya. Wixii Soomaaliya beesha caalamka oo dhan baa jooga. Adiga intaas sanaa joogtaa, takhasus baad haysataa. Madaxdan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ma ku yeerteen, ma ku dheheen talana sii, maadaama aad intaas sano waxa waddanka laga falkay oo dhan aad la socotid?
Ma walahi isma maqal. Dabcan madaxweynaha aniga markii aan xilliga doorashada group baa ahayn, waxaan ku jirnay 22-kii musharax oo isbeddel samaynta ayaan ka mid ahayn. Markii la doortana waa soo dhaweynay. Dabcan nin naga mid buu ahaa. Soomaalida faraha badan leh si ay usoo dhaweyn ayaa usoo dhaweynay. Hal habeen baa saranay, waan tala siinay, kadibna isma maqal. Ilaa intaana anaga waqti baa siinaynay. Noomana aniga ima yeerin, kuwa kale ma sheegi kara, laakiin aniga ima yeerin.
Waa tahay. Arrimihii gudaha waataad adna ka sheekaysay, waana ka hadli doonaa markii qayb barnaamijkaagii yacni safarada iyo aad u magac bixisay nabadda aan ka hadli doono. Wasiirkii arrimaha gudaha iska badaaba, wasiirkii arrimaha dibadda arrintii Qalbi Dhagax, maadaama ay waddan kale ku xiran tahay, asba looma sheegin, adiga iska daayey. Marka soo lama dhihi karo gudihiina ku fashilanay, marka arrimihii dibaddana yani dowladda Soomaaliyeed ayaduna lafteedu waa ku fashilantay?
Wallahi waa saa sheegto waaye, waa un wax arrin yaab le weeye. Mataqaanaa, shaqadan waxaa loo baahan yahay, moogtahay, in la kala qaataa loo baahan yahay. Wasaaradaha waxay leeyihiin TOR, term of reference ay leeyihiin. Wasaarad kasto waxbay qabataa, marka in loo daayo oo wasaarad kasta waxay qabataa ayaa fiican. Marka waa wax aad mataqaana la yaab wey.
Dadka hadda arrimahan ugu khibrad badan baa tahay markii laga hadlayo beesha caalamka iyo maadaama aad safaaradda joogto darteed. Marka arrimahan hadda Geeska Afrika ka socda, dabayshan, yani kacdoomadii Oromiya, ninkan cusub oo yimid, yani sida aan ula jaan qaadnay markuu Xamar imaanayey oo heshiiska iska saxiixday, see u aragtaa marka diblomaasiya arrinta laftigeeda?
Horta dee maxaa lahaa, ninka hadda la magacaabay, Abiy Axmed, oo loo doortay ra'iisul wasaaraha Ethiopia, xooli buu ku socdaa. Waddankiisa ayuu mataqaana u dadaalayaa, dabashiin buu sameynayaa, dad badan buu soo daayay Qalbi Dhagax uu ku jiro. Wuxuu yidhi in la heshiiye waaye. Xamar buu yimid, Asmaruu tegey, oo wax ayaga u gaara. Teenna markaa soo aado aniga ka Soomaali ahaan, dabcan deris baa nahay, ciidankooda ayaa jooga Soomaaliya jooga oo kamid ah AMISOM, gacan bayna siiyaan, waa loo mahad celinayaa mataqaanaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ahayd, aniga saan qabo, in arrintan tartiib ama si mataqaanaa aqliyan ah oo diblomaasi ah looga tashado, tasho la geliyo, laga hadlo. Safarka hadda madaxweynaha ku tagay Asmar oo kale, waxay ishayaan Asmara ama waxaan dhahaa Eritrea, Jabuuti, waddan daris aan nahay, waala aan nahay wey. Waxay ku qurux badnayd, madaxweyne waa la casuumi karaa oo casuumadu aadi karaa, laakiin waxay ku qurux badnayd Jabuuti in la hadlo, in Jabuuti uu ka bilaabo, in xataa uu laga shaqeeyo, Soomaaliya ay ka shaqeyso heshiisiinta Jabuuti iyo Eritrea, in la dhaho annaga hadda naqanayno emissary oo mataqaanaa ka shaqeynayno saa u heshiino. Kii Eritrea lagu yidhaahdo waa idiin imaanayaa, laakiin arrintan aan ka hadalno. Jabuuti dad baa ka haystaan maxaabiist, ha loo celiyo dhulkooda, ha loo celiyo dhulkiina, laga hadlo. Laakiin in laga korboodo waddan waala aan nahay, aniga waxay la ahayd mataqaana arrin aad u qaldan.
Waa tahay, arrintaada waxaa xoojinaya warqaddii maanta ay soo saartay yani safaaradda Jabuuti ee Xamar ku taal oo si adag uga hadashay. Madaxweynuhuna xataa waa saa sheegaysa, caqligu wuxuu keenayaa dowladdan walaalaha xataa waa inaad kala hadashay. Arrimuhu waa isku xiran yihiin, dhul baa laga haystaa dhulka Jabuutina. Dee Soomaalidu haddaan nahay dhulkeennii weeye, oo dee xidigtu waxay tilmaamaysaa Jabuuti baa ku jirta. Marka dadka Soomaaliya hadda maanta waxay arkayaan fashal aad u qaab daran. Markaad aragtay marka walaalahan Jabuuti oo hadda aad ka hadashay u qaylinayeen maanta, yani arrintaadana waa xoojinaysaa. Marka maxaa halkaas ka dhalan karaa?
Walaa waxa kaloo aan rabnaa inaan isxasuusino waxa weeye, mararkii ay dhici jireen abaaraa dhacayeen, waxaa dhacay webigaa fatahay, dhibaa dhacay, dadka u horeeya oo noo soo gurmado Jabuuti bay ahayn. Mar kastoo dib haddaa xasuusan, hadda ciidamada Jabuuti waxay joogaan Beledweyne, Hiiraan bay joogaan. Meelaha ay fatahaad ka dhacdo waxaa weeye mataqaanaa Beledweyne. Diyaarad bay soo direen, raashin bay soo direen, daawooyin bay soo direen. Ciidankooda ayaa jooga oo ka mid ah mataqaanaa ciidanka AMISOM. Waynoo dhinteen, wayna difaaceen. Waxaa ka horreeyey, waa og tahay, shirkii Carta oo lagu qabtay Jabuuti, na heshiisiiyeen oo dowladdii ku dhalatay mataqaana Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa. Waxaa la rabaa waxyaabaha in la fiiriya la rabaa. Aniga ma dhahaye Eritrea yaan la heshin, ma dhahaye yaan la heshin Ethiopia, laakiin kuwan kaaga sukeeya maxaa ugu korboodaysaa? Aniga waa og tahay dhaqankeena iyo diinta xataa ayna faraysa in aniga waagaa yareen waxaan kusoo kornay, ilaa waxay jirtay hooyaday waxayna dhihi jirtay qofka kuwa dariskeenna oo masaakiinta ama kuwa wax u baahan waa in raashinka loo geeyaa inta anaga cunin. Macnaheedu waxa weeye ka dariskaaga wax u baahan ama gaajaysan inaad wax cuntid maaha. Jabuuti wax noo qabatay, waxna siisay, in laga korboodo waa wax caqliga diidaya ayaan qaba aniga oo mataqaanaa dhib ah. Hadda weliba ciidankooda meesha joogaan, Ilaahay kama dhigo inay hadda ma garanayo inay laabanayaan, inay ka baxayaan ma sheegin, laakiin inay aad ugu xumaadeen ayaan ku qaran, weliba si kulul ayay ugu hadleen saa sheegtay.
Waa tahay, daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya Anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: "Aan kuu garawne gaar hayo geyiga ilaali." Saa idinka ballan qaadnay, waxaan idiin haynaa labeentii Soomaalida, culummadii leh, dhakhaatiirtii leh, aqoon-yahanadii kale, danjirayaashii leh, al abuuradii leh, mas-uuliyiintii hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn. Marka share gareeya, isgaarsiiya. Caawa waxaa marti noo ah Maxamed Cali Nuur Americo, oo yani intaasoo sano ilaa 2004-tii safaaradda iyo Kenya ka warqabay, inta badanna ahaa safiir oo arrimaha Soomaaliya beesha caalamka yani saas xabad xabad u kala dhigaya. Marka waxaan galnay qayb kale, qaybtii labaad baan gelaynaa. Danjire, kaftan baan ku bilaabayaa. Barnaamijka ugu magac dartay yani safarkii nabadda waa mid aad loogu baahan yahay, maxaa yeelay dib heshiinta yani lagama boodi karo saaad ku bilowdayba. Laakiin qolyihiinan markaad shaqooyin ka tagtaan baad garataan arrintii muhiimka ahayd. Marka intaad Nairobi joogtay oo safiirka ahayd, maxaa arrimahaas dib heshiinta dad badan baa degan oo Soomaaliya o dhan matala, saambal noqon karaa, ma isu keentay iyaga? Ma ka bilowda waagaas aad safiirka ahayd?
Xasha Allah, xasha Allah. Waa waxyaabaha aan sameynay ka mid ahayd. Kenya oo kale hadda saa sheegtay, Nairobi markaan furnay safaaradda, waxaa ka furnaa gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, oo og tahay inay degan yihiin Soomaali fara badan. Waxaa furnaa ururada kala duwan oo Somali community ah oo kala qaybsan, kuwa qabiil bay ku dhisnaayeen, kuwa mataqaanaa wax kale ku dhisnaayeen. Waa mideennay, isu keenay. Xataa ururada dhalinyarada xataa ayaa kala qaybsanaa oo aan heshiisiinay, isu keennay, naga aqbalay in mataqaanaa safaaradda hoos yimaadaan, la midoobo. Dabcan way jirayaan hal iyo labo oo ku diidayo, laakiin waxaa Ilahay maadiisa in dad badankooda aan isu keennay ilaa iyo Mombasa iyo magaalooyin kale xataa aan dadkii isu keenay, heshiisiin.
Waa tahay. Marka bal barnaamijkan marka quruxda badan oo ah socdaalkaagii, safarkaagii min bilow ilaa dhammaad si kooban oo fiican marka asaga iyo meelaha tagtay iyo waxaad qabatay asna xoogaa noo soo nooga warran.
Xasha Allah. Markii xilka safiirnimada aan wareejiyey, waxay ahayd April 2015-kii, ayaan go'aan gaaray inaan waddankii aan ku laabto oo aan socdaalkaas sameeyo, kusoo wareego waddanka. Ilaahna wuu ii fududeeyey, waxbaa kusoo bartay, waxyaaba badan waa soo arkay. Waxaan ka bilaabay magaalada Kismaayo, Jubbaland, oo aan u mahad celinayo madaxweynaha Axmed Madoobe iyo dowladda mataqaanaa maamulka Jubbaland, si fiican ii soo dhaweeyey. Waa kusoo wareegay, maalmahan joogay. Waxyaabihii arkay waxaa ka mid ahayd xataa mataqaana inaan magaalada banaankeeda meel dooxa oo mataqaana aad u qurux badan aan soo arkay. Kadib waxaan aaday Baydhaba aaday, ayadana waxaa isoo dhaweeyey, si fiican usoo dhaweeyey madaxweynaha Shariif Xasan, Koonfur Galbeed. Waxaan joogay 4 maalmood iyadana magaaladii. In yaroo wax soo bartay xataa mataqaanaa afmaymay baan soo bartay. Kadib waxaan aaday Puntland. Puntland waxaan tagay Garowe, iyadana waxaa si fiican isoo dhaweeyey madaxweynaha Cabdiweli Gaas. Garowe waxaan joogay 14 maalmood. Meeshii waxay ugu badneed aan joogay wax badan Garowe maaha, Puntland ayaan joogay 14 maalmood. Waxaan gaari ka qaatay Garowe, waxaan aaday Boosaaso, waan sii maray Qarna, sii maray boqorka kheylaha siiya, asna si fiican buu ii soo dhaweeyey, ugu tagay gurigiisa. Waxaan tagay Boosaaso, waan soo joogay maalmo, waan soo laabtay. Kadib haddana gaari baan kasoo raacay Garowe ilaa iyo waxaan imid Gaalkacyo oo waan soo raacnay madaxweynaha Cabdiweli Gaas. Kadib waxaan u wareegay oo aan tegey Galmudug, Gaalkacyo aan tegey ilaa iyo Cadaado oo markaas ay kumeelgaarka ahayd Galmudug. Waxaa joogay asna soo dhaweeyey madaxweynaha markaas ahaa Cabdikariim Guuleyd. Maalmahan joogay, waxaa u gudbay gaari ka sii intaas waxaa ku socdaa gaari ayaan waday. Cadaada ka baxay, waxaan tegey Dhuusamareeb oo ay soo dhaweeyeen markaas maamulka waxaa la dhihi jiray mataqaanaa Ahlusunna Jamaaca. Sheekh waxaa joogay hadda prime minister ka ah Galmudug, Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir. Kadib waxaan tegey Dhuusamareeb, waxaan tegey Guriceel.
Waxaan tegey Matabaan. Intaa waxaan ku socdaa gaari oo waddanka dhex maraya, meelaha istaagay, dadka shaa la cabay, dadka wareysanayay. Waxyaabihii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa dad waxaan arkay dowlad raba, dad raba wadaneed ku jirto. Anoo maraayo tuulo yar shaa ka cabay, oday aan ku qiyaasay inuu jiro jeetamay jiro, markii loo sheegay qofkaan ahay iyo wuxuu u yiri, waxaa igu dambeysay halkaan soo mara oo aan la hadlo qof u shaqeeya dowladda. Waagii wuxuu yiri towradda, waagii towradda waa dowladda hore moogta. Markaasuu yiri dadka xildhibaanada la sheegayo iyo dowladda numa yimaadaan, inay yimaadaan weeye. Dabcan waxaan ku yidhi hadda uma shaqeeyo dowladda, laakiin waan gudbin doonaa fariinta. Kadib waxaan tegey Matabaan, waxaan sii aaday Beledweyne. Beledweyne waa laga soo celiyey. Nin halkaa joogay guddoomiye markaa ka ahaa ayaa soo celiyey. Anna waa iska soo laabtay, Xamar baan imid. Xamar baa gaari ka dhacay. Haddana waxaan aaday Balcad, waddadaa maray, Balcad aan tegey, waxaan tegey Jowhar, waxaan tegey Warshiikh, kadib soo laabtay. Intaas ayaan soo maray. Xataa waxaan tegey Hargeysa iyo Berbera waa tegey xataa.
Maasha Allah. Marka bal arrintan hadda marka Beledweyne lagaa celiyey, wax shaqsi ku saabsanaabaa mise waa siyaasad kale? Maxay tahay?
Wallahi hadda aniga mataqaanaa detail ma sheegi karo. Waxaa laakiin wanaagga aan ka helay waxay ahayd ninkii guddoomiye ahaa markuu iga celiyey, ilaa haddeertaan meel kasta aan tago, qof kastoo ka mid ah reer mataqaanaa Hiiraan ama Beledweyne, qof kasta aan arko waddanka dibaddiisa iyo gudaha, way iga tacsiyaan. Waxay yidhahdaan raali ka noqo. Mataqaanaa xildhibaanadooda, odayaashooda, isma ay soo waceen, ugaashadooda ay soo waceen, mataqaan waa lagaga tacsiyey. Anna waa ka aqbalo, waxaa yidhi dee wixii waa dhaceen, raallihow, wax ka weyn ma jiro, insha Allah tacaala waana tegi doonaa. Laakiin waxay u ekayd in wax asaga ku ekaa, sababtana ma sheegi karo wallahi.
Waa tahay. Sida muuqata arrimihii beeshii caalamkana Nairobi intaasoo sano kusoo baratay iyo sida u shaqeeyaan, bulshadii Soomaaliyeedna hadda adigiila safarkaasaa kusoo baratay. Bal waxaad nooga warantaa arrimihii tahriibka iyo inaad Maalta miyaa tagtay mise waa la xiriirtay? Marka arrimahaas ayadana qiimaha badan bal ayadana ka waran.
Waa mahadsan tahay. Socdaalkii nabadda markii aan waddan gudihiisa kasoo dhameeyey, waxay la soo xiriiray jaaliyadaha dibadda oo yidhaahdeen annaga noo imaw, mataqaanaa noo imaw. Saas ayaan Yurub ku aaday. Waxaan ka bilaabay Sweden aan ka bilaabay, waxaan tegey Sweden, waxaan tegey Denmark, Norway, Finland, Holland, waxaan tegey Italian tegey, waxaan tegey Ingiriiskaan tegey. Kadib ayaa waxaa aaday Malta. Waxay la soo xiriiray jaaladii halkaa joogta oo yidhahdeen noo imaw. Maltaan joogay, maalmo joogay, waan la kulmay dhalinyaro halkaas mataqana tahriib ku ahaa, waan kala hadlay arrimahaas. Iyo Maraykanka waa tegey, Canada waa tegey, kulli waxaan kala hadlayay waddanka xaalku marayo iyo in loo baahan yahay in dadka Soomaalida dibadda jiro waddanka wax u qabtaan. Waxaan u sheegay waddanka markaa gudaha ku jiray oo aan ku jira socdaalkii nabadda, waxyaabihii dadka ay iga codseen ay rabaan ama aan kusoo ark u baahan yihiin waxaa ka mid ahaa in iskuulaad aynan lahayn meelaha qaarkood, in meelaha qaarkood ceelal aan lahayn oo biyaha loo doonanayo meel dheer oo mataqaana loo soconayo maalin iyo ka badan, mataqaanaa cisbitaalaha xataa meelo u baahan yihiin. Marka waxaan ku dhahayay dowladda in la sugo keli maahe, waa in xataa dadka ay tabarax sameeyaan, la iskaalmeeyaa. Waxaa ilaah maadiisa ah kadib haddeerta ilaa haddeertaana aniga waxaan u wareegay maalmahan dambe xagga iyo mataqaanaa humanitarianka iyo kaalmada bini'aadinimo. Waxaan furnay iskuulaad fara badan, waxaan qodnay ceelal fara badan, haddana waa wadnaa insha Allah tacaala. Hadda ama isniinta insha Allah tacaala meel laga qoday ceel oo mataqaanaa ilaa 150 mitir ah ayaan soo furi doonaa, iskuulna waa ka dhisi doonaa insha Allah.
Waa tahay. Waxaan u gelaynaa haddana qayb kale, madaxweynenimada. Waxa u tartantay jagada madaxweynenimada, Madaxweyne Farmaajaana helay. Hadda ma iska daysay mise waa hawshaas waa sii wadaysaa haddeeba hor leeda?
Waxaa yidhi qofki, waxaa la yidhi siyaasi siyaasada kama baxaa la yidhi. Insha Allah tacaala waa ku jiraa xisbi baan mataqaana ku dhawaaqi doonaa mar dhow. Waxaan rajeynayaa sidaa dowladda ay sheegtay, baarlamaanka uu sheegay, in laga bixi doono sidaa loo soo doortay xildhibaanada, laga bixi doono 4.5-ka, loo wareegi doono xisbi. Insha Allah tacaala ay noqon doonto hal qof iyo hal cod haduu la yidhaahdo, laakiin xisbi in loo wareego ayaan jecelnahay. Arrinta 4.5-ka haddaa wax yar ka yidhaahdo, Aniga 100% waa kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay inay tahay waxyaabaha waddanka hoos u dhigay. Qof walaalka ah oo kula mid ah oo kaa mataqaanaa maybe kaa waxbarasho badan, kaa lacag badan, kaa iimaan badan, kaa wanaagsan ayaa waxaa leeyahay waa nus. Mataqaanaa waxyaabaha qaladka ayaan aan qabaa inay tahay. Waxaan rajeynayaa in hadda intaan ku ekaato laga baxo, insha Allah tacaala.
Waa tahay. Marka waddankii waa aragtaa hadda dowlad goboleedkii iyo dowladda dhexe iskuma fiicna, xataa shacabkii Xamar iyo dowladda hadda iskuma fiicna. Qaybta Xamar baa u gudbi doonaa. Marka ma is leedahay 2 sano kadib, 2020-ka, waxaa la gaari karaa doorasho hal qof iyo hal coda?
Wallahi ti Ilaahay horta gooni waaye, laakiin si hadda ku socoto aniga mataqaanaa ma filaayo, laakiin waa jeclaan lahayn inay noqoto saas noqoto. Sababta un leeyahay wax kale maaha, waddanka lama wada xoreen, waddanka meelo baa la haystaa, heshiisiin lama sameynin, maamulgoboleedyada iyo dowladda waxaa moodaa xogaa inaan isku ficneen. Markase ku dhacayso ma garanayo, laakiin waxaan rajeynayaa dowladdana 2 sano baa u hartay filaya iyo xogaa in isdaba qabato, arrimahaas la sameeyo, la heshiiyo mataqaanaa, kadibna aan u gudubno xisbiyo iyo mataqaanaa iyo hal qof iyo hal cod, insha Allah.
Daawadayaal, waxaan u gelaynaa qaybtii u dambeysay oo aad muhiim u ah, waa arrimaha Muqdisho iyo maqaamkeeda. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goor iyo ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa: "Aanu kuu garowne, Gaar Hayow, geyiga ilaali." Marka sheergareeya, isgaarsiiya. Caawa waxa marti noo ah danjirahaas caanka ah ee intaasoo sano Nairobi joogay, Maxamed Cali Nuur Americo. Mr Americ, saad la socotid, dowlad waddanka dowladdu waa federaal. Inta kale hadda waa la habeeyey. Markii la eego Puntland, Somaliland waa goonidaas, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Marka maadaama aad kasoo jeedid deegaanka, yani kuna dhalatay Xamar, yani arrintii maqaamka Xamar bal si kooban xaggee horta maraya?
Waa mahadsan tahay. Runtaa weeye, dastuurka waxaan rajeynaya, aan filaya inay ku qoran tahay in la sameeyo maamul goboleedo lagu sameeyo mataqaanaa 18 gobol ee Soomaaliya. Saa sheegtay, hadda inta kale kulli waa la qaybiyey, waxaa dhiman keliya Banaadir. Gobolka Banaadir marka koowaad wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee Soomaaliya. Gobolka Banaadir waxaa ku dhex yaallo magaalada madaxa Soomaaliya ee Muqdisho. Weli dadka lama tira koobin, laakiin qiyaasta waxa weeye 3 milyan iyo ka badan inay gaarayaan dad ku nool oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Soomaaliya ayaa la sheegay. Waxaa degan dowladdaa degan, waxaa degan baarlamaankii, waxaa degan waxaa la aqalka saraa degan. Dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa laga qaadaa canshuur, dowladda ayay soo dhoweeyeen. Waa og tahay markii la doortay madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, habeenkii si loo soo baxay dadka ay u soo dhoweeyeen. Waxaa macnaheeda ka wadaa waa dad dowlad jecel, nabadna raba. Taa ka sokow, qaraxyada ugu faraha badan leh, dalalka ugu faraha badan leh, inkastoo gobollada kale iyo magaalooyin kale ay ka dhacaan, laakiin Muqdisho ayay u badan yihiin. Dadkana waa dad mataqaanaa markii meel la qarxiyo, markasto maalinta ku xigto waa la dhisaya, way dhisanayaan, canshuur bay bixiyaan. Inay xaqooda heli waayaan, inay heli waayaan dad ku matala baarlamaanka iyo aqalka sare in la waayo waa qalad. Aniga iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhashay mataqaanaa magaalada Muqdisho waxaan codsanaynaa, dowladdana ugu baaqaynaa, baarlamaanka ugu baaqaynaa in si u dhaqsaha badan arrintan maqaamka Muqdisho meel loo saaro, dadkan xaqooda la siiyo. Doorasho waa la samayn karaa, dadka waa la tirin karaa in la sameeyo. Maalintaas anoo jooga Nairobi ayaa waxaan ka hadalnay arrintan, ka hadalnay nimaan saaxiibanahay oo weliba aan isku xaafis ku dhalanay.
Waxaan ku wada dhalanay xaafadda Howlwadaag. Wuxuu ugu yidhi Maxamedow, wuxuu yidhi, waxaan qatay nin qabiilista ah, nin Soomaali baa ahayd, hadda waxaa bilowday inaad u haysid Xamar iyo Muqdisho. Isaga ila hadlaaya saaxiib baan nahay, hadda magaciisa ma sheegayo, laakiin saaxiib baan nahay, isku xaafad baa ku dhalanay, dus quraan baa wada dhigan jirnay, laakiin waa xildhibaan, wasiir maamul goboleed kale ayuu haddeertaan mataqaanaa uu yahay. Waxaan ku yidhi, adiga haddeertaan meel baa ka tahay, ani maxaa u diidaysaa? Qof kastoo hadda aniga waxaan rabaa inaan hadalkii ka wadaa, qof kastoo Soomaaliyeed oo mataqaanaa Muqdisho mataqaanaa ku dhashay ama dhahay reer Muqdisho ahay, cid diidaysa ma laha. Nala soo dhinac istaago, aan u doodno xuquuqda 3da milyan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, xaqooda in la siiyo, ee u helaan wixii matali lahaa, u helaan baarlamaanka iyo aqalka sare.
Waa tahay. Marka yaa hadda matalaya? Marka mar dastuurka waxaad moodaa dowladuhu inay leeyihiin xildhibaanadii lasoo doortay oo qabiilka lagu soo doortaa matalaya iyo aqalka sare, mar waxa u hadla bulshada rayidka ah. Marka ma jiraan marka wax dadka deegaanka ay isku raaceen oo matala Banaadir? Ma jira hadda waqtigan xaadirka?
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Saasaan ku leeyahay, dadka matalaad ma laha. Waxaa arkaysaa in waddooyinka qaarkood ayna samaysnayn, waxaa arkaysaa xaafadaha qaarkood inay mugdi yihiin, waxaa arkaysaa in mataqaana amniga meelaha qaarkood oona fiicneen. Haddii ay heli lahaayeen matalaad, dad matala oo doodi lahaayeen. Waxaan aniga aaminsanahay xataa in hadda Xamar waxay kooban tahay maqa 18 gobol, 18 mataqaana degmooyin ay kooban tahay, in la samayn karo mataqaana xaafadaha la aruurin karo oo la tirikoobi karo, la dhihi karo isdoorta. Taa waxay xataa keenaysaa amniga inay wax ka qabato, in nabadda ay timaado ay keenaysaa. Laakiin saan in lagu jiro in gobollada kale dhan ay helaan maamul goboleedo ay helaan ismaamulaan, Xamar iyo Banaadir ay heli waayaan, xaq maahan qabaa.
Waa tahay. Marka ma isweydiiseen, dad badan markay magaalo madaxa maqlaan waxaa ku soo dhacaysa sidii waddanku waagi hore ahaan jiray. Marka dhibta iyo hadda waxa uu keenaya waa magaalo madaxnimada. Marka annaga gaar ahayaan xataa mar baan dadka weydiinay, waxaan idhi California oo kale hadday saasoo kale ay meel noqoto maamul goboleed Banaadir, California hadda Washington DC waxay u og tahay male, macna ma samaynayso. Maraykan oo dhan waddanka lixaad be ama shanaad weeye adduunka haddii waddan noqoto xataa California. Marka dadka Banaadir say uga nastaan dhibkan iyo dowladdan meesha degan tahay iyo ilaa waxay luminaysa male dhaqaale ahaan, iyo garoonkii baa ku yaala, dekadii baa ku taale. Marka dadka deegaanka ma ka tashadeen, ma yidhi waxaan magaalo madaxdan baasoo dadka u qabo wax kale aan isdhaafin oo maamul goboleedkeena aan samaysano sida California oo kale, Washington DC aysan waxba ogeyn?
Waa runtaa waaye. Laba u kala qaadaya. Midda hore horta Muqdisho, magaalada Soomaaliya Muqdisho markii laga dhigayay magaalada Soomaaliyeed, dowlad iskama magacaabin, waxaa la sameeyey referendum ama Soomaalidna ayaa u dooratay inay noqotay Muqdisho. Haddii laga bedelayo waa in sidoo kale la sameeyaa oo dadka ay dhahaan loo heshiiyaa in laga dhigo magaalo kale oo Soomaaliya ah. Dabcan dad badan waa arkay aniga oo reer Muqdisho ah oo dhahayo baashaa dhibkeeda iyo balaayadeeda magala qaado si aan mataqaanaa aan anaga u tashanno. Waa fikir meesha yaallo weeye, laakiin ta kalena way taallaa oo dastuuri ah oo xaq loo leeyahay. Ummadda kale way haysta xaqooda, maxaa kuwaan u diiday? In la isweydiiye waaye. Waxaan rajeynayaa dowladda iyo baarlamaanka inay arkaan dadka reer Muqdishona badankooda way qabaan. Waxaa taagan yahay xataa anaga waxaan diyaar u nahay inaan xataa samayno mataqaanaa banaanbax nabadeed oo aan ku codsanayno xaqeena in la siiyo.
Waa tahay. Hadda saa la socotid, Ramadaankii iyo intaan dowladda jirtayba magaalada Xamar qaraxyada iyo dilka iska badaa, laakiin waxay hooy u noqotay jidgooyooyin. Yacni dadkii meytida ahaa waa lasoo duugan waayey, welihiibaa dumarka meelay ku umalaan waayeen. Marka maadaama siyaasiyiin aad tihiin oo rajo ka qabtaan oo kasoo jeedaan deegaanka, yacni si fiican waa hadasheen, laakiin sidii la rabay umayda hadalin. Marka saa hadda sheegaysa banaanbaxaas iyo wax intaa isaga timaadeen saan laguma jiri karee, macnaha inaad wax muuqda oo dowladda la xisaabtantaan ma samayseen?
Xashaalla, hadda wadahadallada way socdaan gudaha iyo dibaddaba. Mataqaanaa anaga nabad ayaan wax ku raadsanaynaa. Dagaal iyo qori xilligeeda wuu dhammaaday. Dowladdana fariimo ayaan u fari doonaa. Xaqeenna hanala siiyo keliya ayaana leeyahay. Dadkan halkaan degan.
Waan soo dhaweynaynaa hadda maalin madaxweynaha inuu ku dhawaaqay in la furo wadooyinka. Wadooyinka qaar baa weli xiran, luqyaasha iyo xaafadaha way xiran yihiin. Dadka markii aad la dhibaateeyo oo mataqaanaa see dowladda u taageerayaan, see dowladda ula shaqeynayaan? Qofku waxa weeye dowladda waxaa laga rabaa dadka inay u sameyso waxyaabaha daruuriga ah oo mataqaanaa arrimaha bulshada. Waxaa kamid ah iskuulaad lacag la'aan la sameeyo. Hadda Xamar magaalada Soomaaliya wey, annaga waxaa kusoo kornay oo waxaa kusoo baranay iskuulaad lacag la'aan ah, isbitaal lacag la'aan kusoo ayaa mataqaanaa isbitaallo ayaan mataqaana lagu soo daaweeyey. Maxaa loogu sameyn la'yahay? Canshuur waa la qaadaa. Maalmood waxaa maqlayana mataqaana wasiirka maaliyadda inuu yiri intaasoo oo milyan oo dollar ayaa kasoo xarootay furdada Muqdisho 3 bilood gudahood. Xagee aad lacagtaas? In la xisaabtamo wey mogta. Anaga canshuur la qaaday ma diidanin. Midda kale oo yaab kale waxa weeye, canshuurta waa la soo dhaweynayaa, laakiin canshuurta maxaa loogu qaadi waayo dowladda waddanka oo dhan? Why only Muqdisho loogu qaadaya? Markii la dhaho dowladda waxay soo saartay sharci, sharcigaas waa inuu yahay sharci ku aadan waddanka oo dhan. Kismaayo, Bosaaso, maxaa la dhahaa, Hargeysa, Berbera, maxaa la dhahaa, Baydhabo in la dhaho wey. Laakiin sharciga inuu qabto keliya Muqdisho keliya maaha. Saas ay tahay, canshuurta waa la bixiyaa. Lacagta la bixiyo waxay ahayd in lagu sameeyo waddooyin, in lagu furo iskuulaad lacag la'aan ah, isbitaallo. Dadka waxaan aaminsanahay, wallahi ilaah ka sokow, waxaan aaminsanahay in ay soo dhoweyn lahaayeen, in ay mataqaanaa dowladda si fiican uga shaqeyn lahaayeen. Laakiin markii waxaas aan loo qabanin, markii waddooyinka laga xiro, markii la joojoogo, markii la dhibaateeyo, dadka way qarxayaan. Weli dadku way aaminsan yihiin. Laakiin waxaan farjeynayaa dowladdana inay taas arrintaas dib u fiiriso, insha Allah.
Marka gabagabadii baan joogaa barnaamijka. Saa sheegtay, safar dhulkaana waa martay. Hadda arrintu kama fursanayso in dib u heshiin Muqdishona ha ahaato iyo Soomaaliya oo dhan, meelna uma soconno. Marka aqoon-yahanadiinni hadda waxaad moodaa xoogaa inay soo baraarugeen. Marka weliba gaar haye dad badan baa hadda nala soo xiriiro leh waraysyaan bixinaynaa meel laga noqdo xaaladda markii la eego. Marka maxaa inuu qorshaysan dibadihii iyo gudihii hawshii ah awooday safarkii nabadoo kale in la sii wado bal intaan doorashada la gaarin oo ummadda laisu keeno?
Xasha Allah, waa awoodeyna insha Allah tacaala. Anaga waxa weye dee midda kalena socdaal kaloo nabadda insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan mar kale aan sameeyo, dadka la isu keeno, dadka la heshiisiiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay iscafin, iscafin, in la iscafiyo waaye, mataqaanaa la isku naxariiso. Qalad wuu dhici karaa, laakiin in la isku yimaado. Laakiin dadkii venue ama meeshii loo sameyn lahaa ma laha. Waa og tahay Rwanda waan tegay aniga, waxay sameeyeen isku sameeyeen waa wax mataqaanaa aad u xun, haddana way heshiiyeen. Hadda Rwanda wadamada ugu fiican Africa ayay ka mid tahay. Waxaa la sameeyey mataqaanaa dib heshiisiin. South Africa sidoo kale. Dowlad kasto Soomaaliya markii la doorto waxyaabaha dhahdo waa sameyna waxa weeye taasaa ka mid ah, laakiin lama sameeyo. Way sahlan tahay. Sahlaanta waxaan ka wadaa inay guddi la sameeyo oo mataqaana oo madax bannaan la sameeyo, dadkii loo keeno, xaafad xaafad laga bilaabo degmo degmooyin. Ana hadda faan igama aha, inaa ku faana maaha ya. Ninkii gabadhayda dilay ayaa cafiyey aniga, mataqaanaa gabadhii aan dhalay ninkii dilay ayaa cafiyey. Ilaahay ayaa mahadda iskale, Ilaahay igu soo toosiyey. Laakiin ninkaasna intuu ii yimid, ninkii go'aan gaaray inuu u tago gabadhii uu dilay aabbaheed, wuxuu mudan yahay in mataqaanaa lagu hambaliyo. Aabbihii asna cafiyey ninkii dilay mataqaanaa gabadhiisa, asna waxaa waye wanaag kale waay. Markii ana aan sameeyey, dad badan ayaa ila soo xiriiray, ilaa hadda ila soo xiriiray. Kuwo waxay leeyihiin sheekada noo sheeg, way iska oynayaan. Aniga waa ani markaa aan soo xasuusto xataa aan sheegayo, waa emotion baa gelaya. Laakiin ma mararka qaarkood waxaan u sheegay oo dadka u sheegay waxa weeye dadka inay arkaan inay mataqaanaa la samayn karo. Dad badan baa wallahi dhahay waxaan rabnaa inaan sameyno, kuwaas sameeyey ilaa hadda mataqaanaa sameynay. 4 bil ka hor meed maaqa 5 bil ka hor anoo jooga Canada jooga ama waxaan joogay Nairobi aan joogay, gabar baa ila soo xiriirtay. Waxay tiri, "Ambassador, waxaan deganahay Yurub baan joogaa. Hooyaday baa waxay tiri waxay aaday Soomaaliya.
Waxay tiri waxa u yimid odayaal dhahayo walaalkay ninka dilay ayay wadaan iyo xoolay wadaan, xoolo mataqaanaa geela ay rabaan inay dhahaan ninkii waa kanaa ee hala cafiyo. Hooyadeed ayay wuxuu ku tiri gabadheedii Maxamed Cali Amerika ayaa hadda kor waxaa sameeyaa maqlay, bal raadi ee la hadal, sidee maxaan sameeyaa, tala ay soo weydiiyeen. Marka waxaan ka wadaa dowladda waxaa looga fadhiyaa, looga baahan yahay inay xaafad degmooyinka gobollada laga sameeyo. Dadku way soo baxayaan. Ani ma dhahaye qof kasta ha cafiyo, ma dhahaye, laakiin dadka waxaa loo baahan yahay inay nafisaan, ay mataqaanaa wax ka timaado kan waxa sameeyey iyo kan laga sameeyey. Dilmo keliya maaha, dhul baa la iska haystaa, waxaa iska haystaa guryo dad leeyihiin, dad baa iska degay, carruur ku dhalay, kuwii lahaa hadda yimaadeen in waxa weye mataqaanaa layska hor keeno waayo oo arrintii la xaliyo waayo. Laakiin haddii la xallin meesha baa la joogaya. Marka Ilaahay hanugu toosiyo. Soomaali baa nahay, walaalaa nahay. Cafiska waa muhiim. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri in Allaha maca saabiriin. Ilaahay dadka sabarka badan ayuu la jira. Ilaah naga dhigo kuwaas.
Aamiin, aamiin. Waxaa tahay hadda waa ujeeday khaladkii dowladdu ay ka gashay walaalaheen Jabuuti. Marka annagu shacab Soomaaliyeed baana, dowlad keliya hadday khaldanto kuma raacayno. Marka adaa danjiro noo ah, shirkiina joogay, la socdaa, saaxiiba la ah madaxda iyo yani Jabuuti, iyo maxaad marka ka leedahay marka aad walaalaheenaas Jabuuti oo maanta saa yani sheegtay, maxaa kusoo xiraysaa? Su-aasha u dambaysa waay.
Wallah waxaan ku talin lahaa aniga in mataqaanaa dowladda hadda wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ay mataqaanaa si degdeg ah loola xiriiro walaalahan Jabuuti, loo tago, xiriir keliya maaha, loo tago, arrintaana mataqaanaa la xaliyo, sababtoo ah walaalaa nahay, saa sheegtay, calankaas shanta xidig ayay ka mid yihiin, kalama go'i karno mataqaanaa, walaalaheen wey, la raaligeliyaa, lala soo celiyaa xiriirkii si degdeg ah ayaa qaba.
Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa danjirihii hore ee noo fadhin jiray muddo dheer waddanka Kenya, ahna aqoon-yahan caan ah oo Soomaaliya o dhan laga yaqaan, kuna kala bixiyey safar nabad ugu magac daray, arrimihii tahriibka iyo qaxootiyaashana ka qayb qaatay. Ma insha Allahu ma noqonayso markii ugu horreeyay u dambeysay uu wareysana siiyo. Hadda waxaan ugu soo socdaa wixii aqoon-yahan ahaa. Marka doodaha markaan qabanaynana wuu soo gelinaynayo arrimahan Soomaaliya, beesha caalamka ee dadka ugu badsho ku jira Soomaaliya. Marka wax kaloo noo haray aan ahayn inaan danjiraha u mahad celino iyo adinkaba aan idinku dhahno jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.